Hadduu yimaado reer yaro baha Ismaaciil la yidhaa baan u diraya, iyo qaar reer Gabdoon la yidhaa, iyo Bilac, iyo qaar la yidhaahdo in reer Caynaashe, iyo qaar la yidhahdo reer Sugulle, iyo qaar la yidhaahdo Gumbuur. Intaasaan u dirayaaba. Maba inta cid kalaba diri maayo. Balacalaaboodkiyaalkaas ka erseexday laaya. Waxaan adiga kugu weyn ee kugu ballaaran meel caawa is tiraahdo hadduu caawa dagaalkaasi xaq ahaan lahaa oo xaq ahaan lahaa Dhulbahanti ku socdaa iyo dadkayga istilaya labada dhinacba, Allah u naxariistee, caawa waxaan kuu keeni lahaa waxaan ciidanka qarankaba ahayn 36 ardaabaanayo. Waxaan kuu keeni lahaa min kun waa 36,000 baan kuu keeni karaa. Iminkaa soo tumi karaa anigu iyo hubkoodi iyo qorigoodiiba sita. Yaa se weeraraa? Ma hablahaygu ragga dhaleen baan weeraraa? Ma Cabdirisaaq reerkoodaan weeraraa? Ma Xagla Toosiye reerkoodaan weeraraa? Ma raggii 60kii igu lahaa war Soomaaliya ha qabanina Ilaahay dhulkana wada dejiyey baan weeraraa? Ma ninka shalay tole kula hadlaayaa Garaad baan weeraraa? Ma ninka shalay tole Somaliland isagu Laascaanood keenay baan weeraraa? Ma ninka shalay tole Laascaanood ka soo baxay Cabdirisaaq baan weeraraa? Ma reerkoodaan weeraraa? Maxaan weeraraa dee? Ma reer Somaliland baan weeraraa? Markaa miyaan weeraraa? Kaa shishe, kaa shishe waan weerarayaa. Hadduu afku qaldamo waan weerarayaa, sax. Laakiin nin Dhulbahanta ah inaan baba weerari karaya, ninka weerari karayaba maihiba. Waxaan uba weerari karayn waxaan ilaa 60kii baan isdaba soconay dee. Waxaana waa kuwii ilaa 60kii lahaa jooga dee, dad wada dhashay baanu nay dee. Labadan guriba waa laga barto, weliba labada guri ee ugu baroorta badan leh waa ka Habar Jeclo iyo ka Dhulbahante iyo ka Muuse Ismaaciil iyo ka Sacad Yunis marka lagu soo daro. Labadaa guriba aad looga, saddexdaa guriba aad looga baroortaa Isaaq, waayo intaba xidid bay yihiino, ilmaabti miidhan bay yihiino, habaryar miidhan bay yihiino. Galbeedka mid mid baa ka soo gaadhay. Eedaday bay Qadiija Ciidagelay bay u bixiyeen ba aniga eedaday markay guursadeen Dhulbahantu. Naaleeye Axmedku Qadiija Ciidagelay baa Laascaanood laga oran jiray. Qadiija Ciidagelay way fogeeyeenba abiina calaa ku yaal Dhulbahanto. Qadiija Ciidagelay, islaantii Garxasee Qadiija Ciidagelay bay u bixiyeen. Ilaahay baa igo waa bahay walaashi. Marka eeg, haddaad wax way dhacaan se waa la dhammeeyaa, waxa lama sii wado un. Bal maalin walba u fiirso, maalin walba meel unbuu gobolka iskugu dhacayaa sida la iskugu ridayo. Waa dad iskaranaya. Markaynu baabuurta soo istaanayno ninka Dhulbahanta u haya mid ay ilmaabtiyiin baa u warramayaba. Markay baabuurta soo istaananayaan mid aynu abta u nahay ama mid aanu ilmaabtanay baaba noo soo sheegaba. Baabuurtii baanu istaananaynaba imika inaabtay baabo saan kuonayna war baabuurtii baaba la soo istaanay dee waa iska celiye. Mayna waa dad meel wada fadhiye, dad meel wada fadhiya oo meel wada jooga waryaa oo meel wada jooga. Maxaa laga kala faa'iidi dee? Dagaal xal ma noqdo saaxiibe, xal kala keen. Dagaal xal noqon waaye, xal kala keen. Ninka ku yidhaahdaa Isaaq maaha miya? Ya maadaa iga Isaaq wanaagsan baad umalaynaysaa? Maadaa iga reeshaxsaxaqsan baad umalaynaysaa? Miyaad iga qolo wanaagsantay baad umalaynaysaa? Miyaad iga qolo fiicantay baad umalaynaysaa? Miyaad iga abti wanaagsantay baad umalaynaysaa? Bal kudhiga weyne abti u yahay ka warran, ina Cigaalna abtiga u yahay ka warran, Jaamacyada adeerka u yahay ka warran, Cabdiraxmaan Ture adeerka u yahay ka warran, ina Koodbur adeerka u yahay ka warran, Lixda adeerka u yahay ka warran, Hagarwaafi adeerka u yahay ka warran, Xuseen Dheere adeerka u yahay ka warran, Saajikorka adeerka u yahay ka warran, Yuusuf Cabdi Oday adeerka u yahay ka warran, Ismaaciil Yara adeerka u yahay ka warran, Cali Gaagaab adeerka u yahay ka warran, Yool adeerka u yahay ka warran. Miyaad iga wanaagsantay baad umalaynaysaa? Maxamed Cali adeerka u yahay ka warran, Ina Koosar adeerka u yahay ka warran, Maxamed Moogiilma adeerka yihiin ka warran, Ina Geerqaan adeerka u yahay ka warran, 12, 18kii la socday sabanka ku dhacay adeerka u yihiin ka warran. War maanaad iiga Isaaq wanaagsantay mise anaad iga isaaqsantay? Haddaan runta kuu sheegay Isaaq ma yihi miyaa? Haddaan ku idhaa dagaalkani ma socdo ma Isaaq ma yihi miyaa? Haddaan runta kuu sheego Isaaq ma yihi miyaa? Ma inaan yaro 200 soo siisay baan anigu oo habeenba meel ka hadlaa, habeenna meel u jeediya, habeenna meel u jeediya. Waa runta igu kaalay. Haddaad abtii tahayna runtuuna igu kaalay, haddaad adeerii tahayna runtuuna igu kaalay, haddaad hooyaday tahay runtuuna igu kaalay, haddaad walaalkay tahayna runtuuna igu kaalay, haddaad gabadhayda tahay runta igu kaalay, haddaad jacaylkayga tahay runta igu kaalay. Ha igu imanin khiyaari iyo been, ha igu imanin waxaan eedi doono hadhow waxaan.
Iska arkaya iigu kaalay, waxa ku heshiinaya iigu kaalay, waxay gobonimadu tahay iigu kaalay. Ha iska boodboodin, ha iska jiboonin. Haa, maya, waxa weeye qaranka annagaa difaacayna, difaaco ha nagu soo daynina difaac. Koonaanu u dhiman oonu difaacnay, oonu ku dhiman, oonu ku ololnay, oonu ku ololnay, oonu ku sarkaal weyne, oonu ku lixlan weyne, oonu ku koodbuur weyne, oonu ku lixlan weyne, oonu ku koosaar weyne, oonu ku lixlan weyne, oonu ku balaayo weyne, oonu ku lixlan weyne, oonu ku Maxamed Cali weyne, oonu ku lixlan weyne, oonu ku gonay, oonu maalin baan garanaya madaarka Hargeysa waaguba naga beriyey, waaguba intuu naga beriyey bartayana diyaaradda fadhiisato waa ayaaba BM naloo soo saaray halkaa kar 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 kar. Nin walba istebed, nin waliba labadaa jilib buu ku socday, wa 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 wa. 105 nin oo ciidagalaa baanu hay, 45 baanu kaga baxna. Dakhara dhoobaale waa ka lugta go-aanay, weydii, wuu dhintaaba laygu yidhi, xalay baaba lay sheegay. Bashiir Gaani hadduu nool yahay weydii, waa nin reer Gabdoone. Maxamed Jilif hadduu joogo weydii, hadduu Ofreen joogana weydii, hadduu Cali Sumalaawe joogo weydii, haddii wixii Baadiire nool weydii, wixii Cabdidheere joogo weydii, raggii noo soo gurmaday ee 12aad ee Isxaaq weydii, Dhaxlay weydii, isagaa joogay, Dhaxlay weydii, isagaa joogay. Intaynu dhaawac qaadanayba baabuurtaasaa noo soo gurmatay. Weydii dee wixii arabaa joogay maalintaa joogay, dee weydii ee soo gurmaday markii dambe. War nina dalka kama lihid, qofka runta kuu sheegana kama wanaagsanid, nagamana Isaaq wanaagsanaan kartid, nagamana abti wanaagsaniid, nagamana sheex Isxaaqsaniid, nagamana fariidsaniid, nagamana fiicniid, nagamana ragnimo badniid, nagagamana rijaal badnayn. Laxoxdubista meelaha orodoo la qabo amaana calaa ku yaal, annaguna laxoodaanu dubaynaa daymar waad nagu haysata. Haddaan runta kuu sheegno, halkani xal ma aha. Nabad baa la doonayaa, wanaag baa la doonayaa, raganimaa la doonayaa, dood baa la doonayaa, deeq baa la doonayaa, hab lagu dhameeyaa la doonayaa, wadatashi baa la doonayaa, wax qaran la wada leeyahay baa la doonayaa, wax wanaagsan baa la wada doonayaa. Bal qofka wax xun doonaya u sheeg inuu Ilaahay ku cadaabo jecesha. Miyaad maanta inaad bisaarsato jecesha? Miyaad inaad balombasho jecesha? Miyaad inaad goblonto jeceshahay? Dee dagaal goblanun buu soo kordhiyaa iyo gabadhaasay qaaday muxuu soo kordhiyaa dagaal? Xelo maya, waa nin adag, waa nin adag oo Dhulbaanta ku jihaad, ordoday ku jihaad baan kuri, ku jihaad waa kuwaas. War xal baa loo baahayey. Siraanyu ayaa sii wadi lahaa dagaalku hadduu wax taray. Kii Kalshaale ayaa la qabsan lahaa buu hodle, kan Laascaanoodna qabsan maysid. Waynu isku go'aynaa uun, ciidanka qarankuna waa go'ayaa, kuwana waa go'ayaa. Waa intaasu meesha inta taalla. Lahu kufuwan axad, lahu kufuwan axad, intaasunbaa meesha taalla. Taladeediina waanu ku haynaa, ma qaadanaya? Waa maya, kuugu iman mayna. Haddaba talada maad qaadan? Waa may. Wanaaggeeda maad qaadan? Waa may. Gobonimadeeda maad qaadan? Waa may. Wax ku toosiyeen maad qaadan? Waa may. Maad ka dayn Cabdirasaaq waa argagixisu? Maad ka dayn garaadadu waa argagixisu? Maad ka dayn? Sidaan u dhammaynaanu naqaanaa, sida loo dagaalamana waanu naqaanaa in adeerkaa baanu, sida loo doodana waanu naqaanaa in adeerkaa baanu, yaa sida diyaarad loo afduubo waanu naqaanaa, ragba loo badbaadiyo 7da subaxnimo la dilayo waanu naqaanaa, nin la dilayo Isaaqa sida loo badbaadiyo waadna garanaysaa, adigana waanu ku garanaynaa. Kaamana wanaagsanin, kaamana fiicnin, laakiin waanu kaa tala wanaagsannahay, waanaan iska jiboonin, kaar baa naloo xoqin, nin baanaan ku marnay, keligii baanu aan ka taaganni. Haddii Isaaq lasoo weerarina, keligii baanu jiidda nagu toosa wax ka qabanaa, mid dooda iyo mid deeqa iyo mid dirira. Haye, haddii adhi la doonayo adhiga waan keenaa, haddii geel la doonayo geelaan keenaa, haddii rasaas la doonayo rasaasaan keenaa, haddii rag la doonayo raggaan keenaa. Waan kula qabanayaa guush, laakiin dee kula qaban maayo dad reer Somaliland waxaynu ku weerarna garan maaye. Bal hadda nabad iyo wanaag kusoo dambaal Muusow oo argixisada ka daadiyey dadka argixisada mid walba ku sheegtay. Ilaa Cabdirasaaq baa tiri waa argagixiso oo baarlamaanka fadhiya, garaadadii baa tiri waa argagixiso oo halkaa iska jooga. Dee ma garanaya anigu markaa cid fayowga Habar Jeclama.